Xildhibaan Ted Cruz oo ka mid ah diblomaasiyiinta qori horaadka u ah aqoonsiga Somaliland ee waddanka Mareykanka ayaa mar kale ku celiyey danaha Geeska Afrika uu Mareykanku ka leeyahay inay ku badbaadayaan Somaliland oo madax bannaanideeda uu taageero. Waxaana uu ugu baaqay Madaxweyne Trump inaanu ka labalabaynin qaadashada go'aanka kor u qaadista xidhiidhka Hargeysa iyo Washington. Ayaan Xirsi Cali iyo Senator Ted Cruz oo labaduba falaqaynayay Geeska Afrika iyo muhiimadda ay Somaliland leedahay ayaa waxa uu wax ka weydiiyey markii hore haweeneyda tani sida ay Somaliland u aragto, iyada oo ayaan hore ugu dirtay madaxweynaha waddanka Mareykanka war qoraal ah oo ay kaga codsanayso in uu go'aamiyo aqoonsiga Somaliland. Waxa ay ku dheeraatay haweeneyda tani in ay Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen iyo taariikhda dheer ee ay leeyihiin sanadkii 1960kii oo ay ahaayeen laba dowladood oo kala madax bannaan iyo inaanay jirinin wax heshiis ah oo ay wada galeen. Soomaalidii kalena ay hadhay 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, halka ay Somalilandna noqotay cadceed ka soo baxday Geeska Afrika oo aan lagu qarin karinin calaacasha. Iyadoo hadalkeeda sii wadatana waxa ay sheegtay wakhtigii la aqoonsan lahaa Somaliland in la joogo oo aan intaasi wax kasii badan lasii sugi karinin. Xildhibaankan u ololeeya Somaliland ee ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska ayaa wada dadaallo xooggan oo uu ku riixayo kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isaga laftiisu uu hore ugu diray madaxweynaha waddanka Mareykanka waraaq diblomaasiyadeed oo uu kaga codsanayo inuu Somaliland aqoonsigeeda dedejiyo oo ku dhiirado go'aankaasi. Haatanna waxa uu mar kale ku celiyey danta qaranka Mareykanka inay ku jirto aqoonsiga Somaliland oo aanu ahayn wax Hargeysa uun loogu danaynayo, balse Washington laftarkeedu ay ka dhex arkayso dana waaweyn oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo lagama maarmaan ah Geeska Afrikana ay ka leedahay oo haddii aanay Somaliland aqoonsan aanay gaari karin. Dhinaca kalena dadaallo xooggan waxaa wada safiirka Somaliland ee waddanka Mareykanka, Ambasador Bashiir Sheekh Cumar Good, waxaana uu noqday diblomaasiga keliya ee u babac dhigay cid kasta oo isku dayda in ay furfurto xidhiirka u dhexeeya Mareykanka iyo Somaliland ee la filayo dhowaana inuu jirdaysto. Ambasador Bashiir ayaana waxa uu noqday nin diblomaasi ah galaangal badan, sida oo kalena aan siyaasadda Mareykanka cidina ku qordinaynin. Waxaana uu u babac dhigay dagaallo xooggan oo laysku dayayay in lagu soo afjaro xidhiirka firfircoon ee u dhexeeya Washington iyo Hargeysa.